Laba ku hor socota, laba ku daba socota iyo laba ku dhinacay socota.
Aniga waxaan u qiyaasi karaa birida naasaha iyo garbaha, saasaa u qiyaasi karaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hees iyo qur'aan yaa dalbaleed adi?
Ani keligay qaas ahaan qur-aankaa dalban lahaa.
Qur'aankaa dalba lahaa.
Okay.
Jecliyaana maxaa dhacay?
Waa barata maho.
Maxaa barwaay?
Okay, suuratu Masad aayadda hore nooga akhri.
Dhalaan baa dhashay, qaybta dhabarka wax ka hoosey ka go'a. Inuu wiil yahay, inuu gabar yahay kala saar haddii lagu dhihi lahaa, sidee ku kala saari lahayd?
Waxaan ku kala saari lahay sababta keentay inuu kala go'aan baari lahaa. Horta cunug kala go'aan maba dhashaba.
Saaba ku dhashay Ilaahay markii.
Ninna maaha, naagna maaha, waa un aadane.
Kabuuja, kabuuja, kabuuja beela waay.
Soo dhawow Boqortooy Media.
Waa dhawaayay si fiican.
Waxaa ku weydiinayaa, waxaa dhintay cunug yar aa dhintay, qaarka dambuu ka go'ay. Inuu nin yahay, inuu naagaysa lagu ogaanaya?
Asdhanaa go'a miya? Intuu ka go'ay?
Qaarka dambe wax lagu kala garan lahaa uu ka go'ay.
Ee fududaa su-aashaasi. Qaarka dambe bisaa lahaaya miya?
Qaarka dambe aa maqan.
Aa maqan miya?
Haa.
Qaarka waa lahaaya.
Haa, cunugana wuu yar yahay.
Ani hadda Allah wejigiisa fahmi lahay, madaxiisa fiir lahay.
Cunuga waxaa adi umushaa lagala baxay.
Umashaa?
Haa.
Okay.
See ku soo saari lahayd inuu nin yahay, inuu naag yahay?
Wan dhintay cunug.
Woo dhintay, ma noolo.
Cunuga ani qaabkiisa fiir lahay haddii ani alahay.
Nin iyo naag wuxuu yahay qaarka dambe mala cunugan.
Maya, qaabka wejiga noo macnaa fiiskiisa.
Cunuga umul ah see ku kala kasee nin iyo naag wuxuu yahay?
Ani waa fahma, ani horaa ka fahma. Qaarka oo dambe ku maqan yahay.
Ma kaseesi maho?
Ma adi.
Haye, ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa.
Waxaa sheegtaa cunug yaroo saqiiraa dhintay, qaarka dambe rufka dhahay, inuu nin yahay, inuu naag see ku soo saari kartaa?
Horta su-aashaas waa adag tahay. Saa ku soo saaraya. Cunug saqiir hadal ma yaqaana cunug.
Cunuga umulooba ku dhintaba adi. Qaarka dambe oona ka go'ay.
Umuloo ku dhintay miya?
Haa.
Wallahi ma kasaayo wallahi.
Isku day, isku day.
Wallahi nin waxaa samayn lahay dhiiggiisana ma la dareemi karo.
Okay, ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawa, walaal.
Waxaa sheegtaa cunug yar aa qaarka dambe ka go'ay, inuu niya inuu naagaysay ku ogaan leed?
Naasaa lagu ogaa in
Wuu yar yaabo.
Cunug yariis waaye.
Haa.
Haa, wallah waa adag tahay.
Adi qiyaas bal.
Waxaa lagu qiyaasi karaa cunug yariisana waaye.
Haa.
Ma la fahmi karo, waa adag tahay.
Waa soo dhawow marka. Ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa, abaayo.
Walaal, waxaa sheegtaa cunug qaarka dambe ka go'ay, see lagu ogaan karaa cunugaas inuu nin yahay, inuu naag yahay?
Horta la ogaama karo runta haddii laga hadlo. Yah, qof oo qaarka ka dambeeyo waxaa lagu ogaan karaa naasihiisa in la arko. Addoon naasi uu leeyahay waxaa waaye waa gabar, iyo timaha aa lagu ogaan karaa.
Adi cunuga umul umul waaye.
Umul miya? Umul oo haafkan waa ka go'an yahay, timaha laga ogaan karaa.
Umul maa timaha laga ogaan karaa?
San iyo sanka, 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 afka, wejiga.
Ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa.
Waxaa sheegtaa cunug yar oo hadda dhashay oo qaarka dambe ka go'an, inuu nin inuu naagisa lagu ogaana.
Waxaa lagu ogaan karaa wejiga, faceka isku mid maahan gabadha iyo wiilka wejigooda.
Okay.
Sunniyaha, indhaha, faruuryaha, wejiga aa lagu garan karaa.
Okay.
Marka hore kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa gartaa, ku dhawa, walaal.
Adoo ku bilowa magacaaga.
Aniga Asmaan Maxamed.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa dhalaan baa dhashay, qaybta hoose ka go'a, nin iyo naag wuxuu yahay maxaa ku kala garanaysaa?
Waa cunug yariis sama. Waxaa lagu kala garanaa fiiriyaa laga tiriyaa qaybta sama.
Aad iyo aad waa saxan. Marka hore kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa dhawa.
Adoo ku bilowa magacaaga.
Yuusuf Ibraahim Maxamuud.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dhalaan baa dhashay, wiil iyo gabar wuxuu yahay lama yaqaan, qaybta hoose ka go'a, sidee ku kala saari lahayd?
Oo ka go'aya?
Qaybta hoose ka go'a.
Haye, oo hadda la
Haa, qaybta u dhashay intaan qaybta hoose ka go'an yahay, sidee ku kala saari lahayd?
Waxaan kala saarayaa madaxa.
Madax sidee?
Qaabka faceka macnaha.
Face looguma kala garan karo macnaha wiil iyo gabar wuxuu yahay.
Maxaa dhacay, saaxiibow?
Kala saar adiga, maxaa ku tilmaamay wiil mise gabar?
Wallaahi gabar wiil waa kala fahmaya, si fiican waa kala fahmaya.
Maxaa ku kala fahmaysaa?
Waxaan kala fahmayaa wiilka qabo le, gabadhan qaabay leedahay.
Qaabkaa ku garanaysa inuu gabar yahay, inuu wiil yahay?
Inuu gabar yahay, inuu wiil yahay, calaamadaas taan Ilaahay u dhaliyaa jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Yaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah face rageed, face dumar isku mid ma.
May maadan jawaab. Adeer, ku soo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku soo dhawahay.
Waxaan ku weydiinayaa, dhalaan baa dhashay, qaybta dambe oo ka go'a, wiil iyo gabar wuxuu yahay maxaa ku kala saari lahayd?
Hooyadii dhashay in la weydiiyo waa maan wax kaloo lagu kala ogaan kara.
Hooyada dhashay sidee ku ogaanaysaa qaybtaas oo ka go'a, wiil miyaa mise gabar?
Dhalanaya sida ku dhashay miyaa? Sheegi kara taas.
Okay, waa mahadsantahay. Marka hore ku soo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhowaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dhalaan baa dhashay. Dhalaan baa dhashay.
Ilmaa dhalay.
Haa. Qaybta hoose ka go'ay. Qaybta hoose dhow ka go'ay.
Jam.
Wiil iyo gabar wuxuu yahay maxaa ku kala saari lahayd?
Wiil iyo gabar ma hooyaa?
Haa.
Haye.
Maxaa ku kala saari lahayd?
Macnaha haddaa fiirsho oo maskaxdayda iyo ra'ligii aa ka geyso, waxaan ku kala saari lahaay gacmahana waan ka fiirin lahaay, madaxna waan ka fiirin lahaay, madaxaasaa ka fiirin lahaa.
Haa. Marka maxaa ku ogaanaysaa inuu gabar yahay, inuu wiil yahay?
Isku miisaan ma.
Isku miisaan ma. Marka hore ku soo dhawo Boqortooy Media.
Soo dhawaa.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Magacayga Muuse Maxamuud Cali.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dhalaan baa dhashay, qaybta hoose ka go'a, wiil iyo gabar wuxuu yahay inaa kala saartaa la rabaa, sidee ku kala saari lahayd?
Qaybta hoose go'a.
Haa.
Qoorta la kala saaraa iyo jismiga.
Sidee ku ogaanaysaa?
Gabadhaa yar.
Haye.
Wiilkana waa xoogaya lafiis isku lafa maa gabadha wiil.
Waa garan weyda, waa mahadsantahay.
Kusoo dhawow Boqortooy Media. Waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaan ku weydiinaa, cunug yar oo dhashay aa qaarka dambe ka go'ay, inuu nin yahay inuu naagisa ku ogaanaynaa?
Markuu weynaado la ogaan karaa, hadda ma la ogaan karaa.
Qaar dambe dhan ma laha.
Asoo yar ma la ogaan karaa.
Hadda see kusoo kala saari leed?
Inuu weynaa, markuu weynaado le in la kala saaro mo la kala ogaado moogii, hadda ma la kala ogaan karaa asoo yar.
Meel kale ma ku fahmaysid?
Meel kale ma ku fahmi kara.
Okay, kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa walaal Boqortooy.
Waxaan ku weydiinaa, cunug yar oo hadda dhashay aa qaarka dambe ka go'ay, soo cunugaas inuu nin yahay inuu naagaysa ku ogaan leed?
Wallaahi haddaa fikrigeyga iyo ra'yigeyga haddii aad ka dhiibto arrintan, waxaa ku ogaan karaa markay oo qangaarta ama gabadha, marka gabadha markay qangaarto gabadha naasaa soo baxa, marka naaska lagu fahmi karaa, saasaas leeyahay ani.
Si kale ma ku kala saari kartid?
Wallahi si kale haddii noqotona fiiraha ay noqonay.
Oh, waa mahadsantahay, waa ka jawaabta su'aasha. Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa dhawaay.
Waxaa sheegtaa cunug yar oo umusha lagula jiro aa qaarka dambe ka go'an, nin iyo naag wuxuu ku kala saari kartaa?
Okay, wallaahi ma noolaha ayba cunugaas qaarka dambe hadda ka go'an yahay.
Oo ku dhashay.
Intuu yar yaa?
Haa.
Sidiisuu ku dhashana?
Haa.
Oonu nool yahay macnaha. Nin iyo naag ma naqaa cunug yar, wiil iyo gabar horta.
Haye.
Wiil iyo gabar.
Soo ku kala ogaane?
Ma bartada ka hadduu nin wiil iyo gabar.
Habarteeda ka taa. Waa mahadsantahay. Boqortooy Media. Walaal, waxaa sheegtaa cunug yar oo hadda dhashay aa qaarka dambe ka go'ay, soo inuu nin yahay inuu naagaysa ku ogaan kartaa?
Koley waxaa taas waxaan malinaya si lagu ogaan karaa nin inaag wuxuu yahay. Koley xibnahiisi iyo baaritaan, koley waxaa lagu sameynaa baaritaan dheeriya si ila tahay aniga. Dhaqaatiirta si anagu kaashanaya dhaqaatiirta, waxaan u malaynaya loo ogaa xibnaha jirkiisa aa la ogaa doonaa, mindhicirada duila, qaybta mindhicirada, qaybaha gadaal. Naag nin isku mid maaha.
Qaarka dambe oo dhan oo rugtee.
Su-aashaas malaynaya jawaabka taas waa xag Ilaahay naqanaya tan Ilaahay xag Ilaahay ku
Maskaxiyan isku day.
Dhanka minka xataa laga ogaa, dhanka minka laga ogaala xataa waa go'an yahay, laakiin dhanka xaggaas ma joogi karo.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa aad iyo aad, abaay.
Waxaa ku weydiinaa, cunug yar oo hadda dhashay oo 2 bilood camal jiro oo qaarka dambe ka go'an, inuu nin yahay inuu naagaysa ku ogaanay?
Inuu naag inuu nin yahay Ilaahay ogaane, waxay ogaa xag ogaane.
Isku day samee.
Ya, isku day maa sameeya, codkiisaan ka dareemaa.
Cunug 2 bilood jira.
Aa.
Oo ahe see ugu ogaanay codka?
Ya.
Soo dhaha, soo dhaha.
Ootintiisa.
Soo u oynaya nin hadduu inuu
Ootintiisa iyo indhihiisa iyo fircoonidiisaan ka dareemaa aniga. Maya, farfarcoonidiisaan ku dhahay.
Inuu nin yahay.
Aa, fircoonidiisaan ka dareemaa.
Haddee naagtaan?
Ya.
Way dansantahay.
Way dansantahay. Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Waan dhawahay.
Waxaa sheegtaa cunug yar oo 2 bilood ah oo qaarka dambe ka go'an, inuu nin yahay inuu naagiisa ku ogaan kartaa.
Nin iyo naag hadduu yahay horta la ogaama karo waxa caloosha ku jira maalo.
May, bannaankuu joogaa.
Bannaanka muu joogaa? Okay, cunuga hadduu oo nin iyo naag yahay waa la dareemaa.
See ku dareemahe?
Ninka cunuga hadduu nin yahay indhihiisaa laga dareemaa.
Indhihiisee u yaalin?
Indhihiisa waxaa waaye bulac bulac camal waa.
Haye.
Haa.
Naag hadduu yahan?
Naag hadduu yahayna waa indho maskiinta.
Indho miskiina leedahay.
Haa.
Waxaa jira niman oo indho yar yar aa jiro.
Okay, kuwaasoo kale wax lagu tilmaami karaa ma ogaan. Wuxuu Ilaahay abuur waa.
Qiyaas adi.
Haddaa kuwaasoo kale ay yihiin nin iyo naag ay yihiin la kala saari ma karo.
Saas miya?
Haa.
Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Si fiican waan ku dhawahay, maasha Allah.
Waxaa sheegtaa cunug yar oo 2 bilood jiro oo qaarka dambe ka go'an. Nin inuu naagiisa ku ogaanayo.
Kolley waa la khanjaruuftaa.
Haye. Ooyinta
Ooyinta khaylida oo ciyaalka markay oynayaan.
See u ooynayaan ee noo sheeg.
Yah, waxa la soo wada maro waxaas waa la ogyahay, dadku way yaqaanaan. Yacni magaca cunuga iyo raggii iyo naagta waa codka lagu kala garan karaa.
Waa qoraa.
Haa.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhawaada.
Adoo ku bilowa magacaaga.
Axmed Cabdi Xayla waxaan madhaan wax Axmed.
Okay, waxaan ku weydiinayaa dhalaan baa dhashay. Wuxuu ka go'aa qaybta hoose. Wuxuu wiili gabar wuxuu yahay inaa kala saartaan.
Bini aadam qofka oo qaybta hoose go'san.
Haa.
Waxaa laga tiriyaa feeraha laga tirinaa. Qofka ragga waxaa waa labadiis feer dhinacan dhinacan u jeedaa. Labada dhinac isma sina ma fahmin, hal xabaa ka maqan. Laakiin qofka dumarka waxaa labadaba isisman yihiin.
Ragga hal xabaa ka maqan, dumarka.
Ragga hal xabaa ka dumarkuna waa siman yihiin. 5 iyo 5 hadday yihiin, hadday 6 iyo 6 yihiin, isku hal waa dumarku, waa fahantaa malaya.
Waa kaa qaldantaa, waa kaa qaldantaa.
Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Kusoo dhawo Boqortooyo Media.
Waxaa sheegtaa cunug yariisa wuxuu ka go'ay qaarka dambe.
Waa kan.
Inuu nin inuu naagiisa lagu ogaano.
Wallahi kama sheekeyn karo.
Isku day samee.
Ma ka sheekeyn karo.
Wax lee adi. Okay, dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhawahay walaal.
Walaal, waxaa sheegtaa cunug yar oo saqiir ah aa qaarka dambe ka go'ay. Inuu nin yahay inuu naagiisa ku ogaan.
Waana saqiir soo
Haa.
Qaarka dambeuna ka go'ay.
Haa.
Wallaahi kulley inuu nin naag yahay hal mar su-aasha miigu celi kartaa?
Cunug umul ah aa qaarka dambe ka go'an. Inuu nin yahay inuu naag yahay see ku ogaan kartaa?
Waxaan ku ogaan karaa kulley wallaahi hooyadiisaa la ogaan karto, taas ani ma ogaan karin.
Qaarka dambe ooba ka go'an yahay.
Qaarka dambe wuu ka go'ayaaba, sax. Okay, hadduu qaarka dambe ka go'aya maba la ogaan karaba, oo qaarka dambe aniga ahaan maba arkayo, qaybta dambe baaba go'aanba. Saas darteed marka muuqaalka ah oo qaarka dambe oo laayahay inuu nin yahay inuu naag yahay maba ma caddayn karunay, loolamaba sheegi kariba, qaarka dambe dhamaaba ebereba.
Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Dayib baa ku soo dhawahay.
Waxaa sheegtaa cunug yar oo hadda dhashay oo qaarka dambe ka go'an inuu oo yahay nin inuu naag yahay see lagu ogaana?
Qofkii maamo wax dhashay haddee tahay way kala dareemi kartaa.
Haye, see ku kala dareemi?
Waa la kala dareemi karaa inuu wiil yahay inuu gabar yahay. Gabar iyo wiilna isku waxa ma ahan.
Ee qaarka dambaa ka go'an.
Ha ka go'naato, si walba waa la dareemi karaa.
Asee kusoo kala saari leed?
Ani waa kala saari lahaa le kole.
Saa ku kala saari leed nooga faa'iidey.
Macnaha horta isku inkasta isku fees ahaynin, haddana halahan qaarkan hore xataa isku mid ma ahan.
Umushow ku jiraa.
Umashaa ku jira hadduu rabo ilaa muu maxaa lahay hadda uu dhasho ada umar baaba sheegaysaa 10 beri 20 beri oo dhaliya haddaad doonto iska dheh, laakiin ani waxay siday aniga ila tahay raacli ahaan oo maamo wax dhasho aan ahay waa kala dareemi karaa, wiil iyo gabar waa kala saari karaa.
Waaw, waa mahadsantahay.
Marka kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waan ku dhawaa saaxiib macaan.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Maxamed Ibraahim Cali, ku nool degmada Shibis.
Okay, waxaan ku weydiinayaa dhalaan baa dhashay, qaybta hoose ka go'an, dhabarka waxa ka hooseeya ka go'an, wiili gabar wuxuu yahay inaan kala saartaa la rabaa, see u kala saartaa?
Dhan mawla miya malaan, qof walba uu dareemi karaa inay naag tahay inuu nin yahay. Qof walbana dareenkiisa oo ku cabiri karaa qofkaasi inuu naag yahay inuu nin yahay. Koleybo ina oo qofkana oo halahan ku dhawo ama mucjisa Ilaahay taasi.
Sax waa, adi ahaantaada maxaa ku kala saari lahayd?
Ani ahaankeyga dareenkeyga ku cabiri lahaa, kadibna sidaasaa dadku ugu sheegi lahaa dareenkeyga sidoo.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waan dhowahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa Boqortooyada Media, maqal iyo muuqaal wixii daawanayo iyo kuwii maqlayo iyo joogtigan, dhammaan waan wada salaamaya.
Okay, adoo ku bilowaa magacaaga.
Okay, ani magacay Maxamed Xasan.
Waxaa ii sheegtaa, dhalaan baa dhashay, qaybta hoose dhabarka waxa ka hooseeya ka go'an, inaa kala saartaa loo baahan marka wiil miyaa mise gabar? Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaa ku kala saarayay gabar haddii lahayd.
Gabar maa dhiil? Sidee ku dhacda markii hore?
Sababtoo ah wax go'ayo. Taas waa.
Okay, waa garan weyd. Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Aad iyo aad ayaa ugu soo dhawaayay Boqortooyo Media.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Maxamed Ciise Saciid oo degan degmada Waaberi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dhalaan baa dhashay, dhalaan micnaha qof baa dhashay, qaybta hoose ka go'ay, dhabarka wax ka hoose ka go'ay, wiil miyaa mise gabar, sidee ku kala saari lahayd adiga?
Qof baa dhashtay, inta hoosoo ka go'ay, inta koraa soo haray, inuu wiilii gabar yahayna sidee lagu kala saari lahaa? Oo qofka dhacaankiisaan qaadi lahaa, marka dhacaan laguma ogaan karo. Ma xubinta tarankeeda lagu kala saari karo maaha. Cunug yar waayna wixiina qof weyn haddoo aala waa la kala saari lahaa, rag iyo dumar wuxuu yahay.
Isagoo yar inaa kala saarta la rabaa.
Isagoo yar.
Si lagu kala saaraa jirto inaa sheegta laga rabaa.
Wallaahi billah, taasina adagtaa maleyna.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa.
Adoo ku bilaaba magacaaga.
Maxamed Muxudiin.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhalaan baa dhashay, qaybta hoose dhabarka waxa ka hooseeya ka go'ay, inuu wiil yahay inuu gabar yahay, sidee ku kala saari lahayd?
Ma
Kala saar haddii lagu dhihi lahaa, adiga lagu geyn lahaa.
Maya, kala saari.
Ma kala saari karaa? Okay, waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Boqortooy Media. Adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacaygu waa Cali Cabdiqaadir Cali Baariyow.
Okay, waxaa sheegtaa, dhalaan baa dhashay, dhabarka waxa ka hooseeya ka go'ay, wiil inuu yahay inuu gabar yahay, sidee ku kala saari lahayd?
Macnaha xubinta tarka xataa ma go'an. Ma goyno. Dheecanaha qaadi lahayno.
Way kale lagu kala ogaadaa jiro.
Way kala. Kaadiha qaadano. Ma kala ogaan karo.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Okay, waa ku dhawaay.
Adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacaygu waa Xaliime Maxamed Yuusuf.
Okay, dhalaan baa dhashay, wuxuu ka go'ay qaybta hoose dhabarka waxa ka hooseeya oo ka go'ay, wiil inuu yahay inuu gabar yahay, sidee ku kala saari lahayd? Kala saar haddii lagu dhihi lahaa.
Qaybtaas dhan ma lahan.
Ma lahan.
Qayb kor bis waaye. Shaar boo yeelanaa maxaa?
Wuu yar yahay, dhalaan yar hadda dhashay.
Way waaragtaa su'aasha.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Magaca adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga Awaas Xuseen Gambane.
Okay, su-aasha waxaa mataqaanaa, dhalaan baa dhashay, qaybta dhabarka waxa ka hooseeya ka go'ay, inuu wiil yahay inuu gabar yahay, kala saar haddii lagu dhihi lahaa, sidee ku kala saari lahayd?
Waxaan ku kala saari lahay sababta keentay inuu kala go'an baari lahaa. Horta cunug kala go'an maba dhashaba.
Saaba ku dhashay Ilaahay amarkiisa.
Ninna maaha, naagna maaha, waa un aadane.
Wuu yahay.
Wuxuu ku yahay waaba go'an yihinba.
Meelo kale ka yahay.
Si loo cadday, adigu laftaada isku day su-aashaas.
Anaa kuu sheegayo, ma aqaanay.
Su-aashaas haddaan isku dayo intaas ka badan mau dhaafi kara.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Bismillah, magacayga waa Cabdirasaaq Awis Xasan oo ku magac dheer Xarbi. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayana, qofka bini'aadamka waxaa lagu kala gartaa macnaha faceka markuu qofka dumar yahay iyo markuu rag yaabo. Aad cunuga doorasha xataa horaa ka soo saari kartaa. Marka saas iskugu daya aniga isku dagayga.
Markuu saa u dhashaba wuu yar yahay.
Markaasaa inuu dhinaca dhan eber ka yahay, qoorkaan dambe.
Bisaa soo harsan.
Mana qangaarsan markaasoo dhashay maya. Timahan lama dhihi karo, laakiin ana face aan qiimeyn lahaa.
Face ma lagu qiimeyn karo rag iyo dumar isku
Markay yaryihin waa la dareemi karaa.
Markuu yar yahay cunuga dhowr nooc isku bedbedelaa.
Sax, wallaahi aniga taasaa hadda mootadan ugu soo dago kowdhe waa kaase baa, insha Allah, Allah u fududeeya dadka kaleetana.
Okay, kusoo dhawo Boqortooy Media.
Wali walaal, masha Allah.
Adoo magacaa ku bilowba.
Cabdiqaadir Axmed Shire.
Okay, fanaanka taageerta ma jiraa?
Maya, heesaa iskuma fiicna aniga.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa. Dhalaan baa dhashay, qaybta hoose dhabarka wax ka hooseeya ka go'ay, wiil inuu yahay inuu gabar yahay, kala saar baa lagu dhahay, sidee ku kala saari lahayd?
Wallaahi Allahu aclam way taas.
Ay, waa la kala saari karaa, wiil lagu kala saaraa jira.
Dee astaamihii lagu kala waa ku eebe.
Meel kale looga aadaa jiro.
Meelaha kale xubnaha kale, xubno kale ma jiro. Xubnaha naasaha kale ma jiro.
May, waaba dhalaan yarba naasoo soo.
Yariis ma qabnu qasan karan ma kulle ma sheegi karani.